Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada Jubbaland ayaa xeebaha magaalada Kismaayo ka wada olole nadaafadeed oo loogu talagalay in lagu nadiifiyo xeebaha, kaasi oo lagu diyaargaroobayo Maalinta Deegaanka Adduunka oo ku beegan maalinka berita ahi ay bisha tahay 5-ta. Ololaha nadaafadeed ayaa maanta waxaa ka qayb ahaa Wasaaradda Amniga Gudaha Dowladda Jubbaland, gaar ahaan ciidamada Daraawiishta Jubbaland oo uu horkacayay taliyaha ciidanka Daraawiishta Jubbaland, Jenaraal Ismaaciil Saxardiid Kaysane. Cutubka ka tirsan ciidanka daraawiishta ee maanta nadiifiyey xeebta Calanley ayaa qabtay shaqo baaxad weyn lahi oo muuqata, taasi oo ay ku nadiifiyeen qeybo ka mid ah xeebta Calanley oo qashin badani yaalay ka hor ololaha ay bilowday Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada Jubbaland. Jenaraal Ismaaciil Saxardiid Kaysane oo warbaahinta dowladda la hadlay ayaa sheegay in ciidamada Daraawiishta Jubbaland ay diyaar u yihiin qabashada shaqo walba oo looga baahdo, islamarkaasna muhiim u ah bulshada.
Wax kasta oo dhibaata oo ku yimaado inuu ka qayb qaato, sida maxaato fatahaadda, sida maxaato abaaraha, sida maxaato duufaanta, wax kasta oo dhaco oo dhibaato ah inay ayaga ay tunka u ritaan oo ka qayb qaataan waa waajibaadka guud ee inay ciidanka. Ma aha oo keliya oo dadka inay u fahmeen inay qori wataan oo cadow la dagaalamaan oo keliya ma aha. Marka waxaa weye middan waxay la mid tahay inay ciidanka la dagaalamayaan cudurkii ku soo socday, ma aragtay, cadowga deegaankeenna inay la dagaalamayaan oo qashinka ku abuuray oo dadkooda ka tambatay oo ka xoog batay, maadaama xoogga ummadda ay yihiin, dugsiga ummadda ay yihiin, ee maaragtay inay qaybtaas kaalintooda ugu xoog badan inay qaataan. Waxaa weye waa rag dhallinyaro ah oo maaragtay amnigana dhinac ka sugaya oo qorigooda haysto, cadowgii la dagaalamayo. Kanna waa cadow ku wajahan maaragtay dadkanaga iyo maaragtay dadka soo korayo iyo dadka jiilka soo korayo, dadka deganba magaalada caafimaadkiisa inay ka hortagaan oo maaragtay qaybtooda libaaxa ay ka qaataan. Waa waxyaabaha ciidanka shaqadiisa oo annaga shaqadanada ay tahay weeye. Waxaa weye ciidanka halkaa ka qayb qaadanayo, halkaa joogo, waxaa weye ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Waa runtii waa ciidanka dagaalkana ku jiro ee safka hore, haddana ka qayb qaadanayo maaragtay kaalintooda kaga aadan nadaafadda, muraalna u hayo eed arkaysiina ku haysayo shaqadaas. Markii loo sheegay runtii aad bay saakay ugu farxeen oo ugu bogaadiyeen inay kaalintooda ka qayb qaataan oo waajibaad weyn oo ummadooda maaragtay nadaafadiisa iyo qurxintiisa iyo bilicdii magaalada iyo ka hortagga cudurka. Marka saas waa annaga waajibkanaga ciidan haddaan nahay ciidanka qaranka Soomaaliyeed, nooc kastaba ha noqdee, waa waajibaadada u yaallo lamber 1 inuu difaaco cadowga, inuu ummadda la qaybsado dhibaatada kasta oo bulshadooda, maadaama iyaga ay yihiin dad ka soo dhexbaxay bulshada. Waa hooyooyinkanagi, waa aabbahanagi, waa gabadhanagi, waa wiilkanagi, waa xaasaskanagi, waa eedooyinkanagi, waa dadkanagi. Marka ciidanka meel kale kama imaan, dadku ka dhex yimid, waa xoogga ummadda oo aruursan. Marka sidaas darteed wax kasta oo dhib ah oo ummadda ku yimaado waa looga faa'iidaysanayaa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Amniga Gudaha Dowladda Jubbaland oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in lagama maarmaan tahay xoojinta barnaamijyada iskaa wax u qabso ah.
Ciidamada amniga Jubbaland waxay qayb ka yihiin ilaalinta badqabka dadkooda, difaaca qaranka iyo bilic soo celinta intaba. Howl kasta oo ciidanka loo igmado, lafdhabarti dalka weeye, inay fuliyaan waajibaadkoodana diyaar bay u yihiin. Maantana waad aragtaan, ciidankan waa ciidan gaar ah oo loogu talagalay inay dagaalka iyo cadowga ay naafeeyaan, haddana waxay ka qayb qaadanayaan bilic soo celinta magaalada iyo maaragtay inay dalkooda mar walba waxay heegan u yihiin ciidamada Jubbaland inay dalkana gacanna ku difaacaan, gacanna ku ilaaliyaan badqabka iyo maaragtay deegaanka iyo ilaalintiisa. Insha Allahu tacaala waxaan u rajaynayaa dalka nabad, horumar iyo barwaaqo.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada Jubbaland, Mudane Ceydiid Saleebaan Xaashi, ayaa sheegay inay sii wadi doonaan barnaamijyada ka hortagga xaalufinta iyo dhiraynta ay wadaan.
Sharaf bay noo tahay, waxayna xusuusinaysaa maanta dadkii soo joogay hadda wax yar baa ka joogee xilligii dowladdii hore ee Soomaaliya jirtay dalkan iskaa wax qabsaa lagu dhisay. Waxay kaloo ciidanka Soomaaliyeed ka qaybgeli jireen waxyaabaha natural disasterka la dhaho ee masiibooyinka ah ee dhaca nooc kastoo ay tahay, haddii duufaan dhaco.
Haddii roobab iyo daadad dhacaan, haddii daacuun iyo cudurrada faafa oo khatartaahi dhacaan, haddii shubanku dhaco, wax walba ciidanka Soomaaliya baa loo adeegsan jiray oo qayb ka ahaa. Ciidamadu waxay lahaayeen nooc kasta oo bulshadu leedahay oo technika ah. Waxaan garanayaa aniga oo aan ogaa goobjoog ahaa, Malaysiya waxaa ka dhacday dhulgariir. Dowladda Soomaalida waxay u dirtay injineero military Soomaaliyeed ah oo tobograafiya ah oo dhismayaashii ka burburay waddankaas lagu caawiyey inay dib u dhisaan. Maanta waxay nagala shaqaynayaan ciidanku nadaafadii iyo bilic soo celinta xeebaha degmada Kismaayo oo leh xeebaha ugu quruxda badan. Waxaa noogu xigi doono oo aan kaambeynkooda soo wadnaa oo rabnaa qof kasta oo Soomaaliya oo reer Jubbaland inuu ka qayb qaato inaan ka hortagno bacaadka, waxyaabaha uu keeno isbeddelka cimiladu ay ka mid tahay. Sidaad ogtihiin, dekadda albaabka laga galo bacaad baa fadhiya. Qorshihii kaambeynkeeda waa dejinnay, waxaana u bilaabi doonaa si dhaqsaa in iskaa wax u qabso si ah oo isku tashiya aynu bulsho ahaan arrintaa u qabsanno, loogana hortago bacaadka sii fidaya ee magaalada gelaya. Xaafadaha inaga dambeeya ee Calanley qaybo ka mida ilaa 300 oo guri wax ka badan buu bacaadku saameeyey oo guryahoodii dadkii ka barakacay oo bacaadku qaatay. Innagaana bulshadan matela, innagaa dowladu ah, wax kasta oo aan qaban karno oo karaankeena, sidaa hadda aan isu kaashanayna ee saakaba aan u wada nadiifinay xeebtii degmada Kismaayo ee Calanley, baynu u wada qaban karnaa, waana lagu guulaysanaya. Aad iyo aad baan ciidanka, taliyaha iyo ciidankiisa iyo wasaaradda amniga iyo degmada iyo cid kasta oo nagala qayb qaadatay kambeynkan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaana leeyahay gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Sidii aynu dalkeenna ugu dhisannay hadda wixii ka horreeyey isku tashiga, yaan haddana isku tashi ugu dhisanaynaa dalkeenna innagaa leh. Wasaaraddu waxay wataa inay cagaariso dhulka deegaanka Jubbaland. Waxay ku howlan tahay in greenhouseyo iyo xarumo laga qaato dhirta in la sameeyo. Qof iyo geed baan rabnaa reer Jubbaland inaynu u beerno oo qof waliba hal geed mas-uuliyaddiisa qaado. Marka qof waliba hal geed mas-uuliyaddiisa qaado, waxaan rabnaa deegaankani inuu mid cagaaran noqon doono, mid ka nabad qaba aafooyinka ay keenaan isbeddelka cimilada iyo pollutionka iyo qaaca warshadaha reer galbeedku ku sii daayaan hawadeenna oo bulshadeenna dhibaato iyo xanuuno iyo ku kordhiya waxyeello badan. Sidii looga hortegi lahaa baynu ka shaqaynaynaa. Wixii Ilaahay inaga aynu qabsanno oo gacan oo niyad sami ula nimaadnana, Ilaahay gacan buu inagu siinaya, waana inoo fududaynayaa.